Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mulakhasu ashraati saaca. Waxaan ku soo jirnay mabxadkii saddexaad ee ka hadlayey ashraatu asaaca alsuqraa alatii daharat wamaa zaalat tadhar, calaamadaha saacadda qiyaamaha ee horay u soo baxay, welina soo baxaya, ee ama daa'im ah ama marmar soo laabanaya. Waxaan soo gaarnay qodobka 15aad, wilaadatu lamati rabbatahaa, gabar addoonihii inay dhasho middii sayidada u noqon lahayd, gabar iyadoo ay dhashay oo sayid u noqonaysa. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wasa ukhbiruka can ashraatiha, waxaan kuu sheegi doonaa saacadda qiyaamaha calaamadaheeda. Idaa waladat ilcamatu, waa addoontu markay dhasho, rabbatahaa, midda sayidka u noqonaysa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaye Muslim uu leeyahy, waxaa ku jirta: idaa waladat ilcamatu rabbaha, gabadha addoontaa markay dhasho wiilkii sayidkeeda noqonaya. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahy annahu yakhuru alcuquuqu fi lawlaad, caasinimadii, caaqnimadii baa ku badanaysa awlaadda. Fa yucaamilu alwaladu ummahu mucaamalata sayidi liamatihi, waladkii ayaa hooyadii wuxuu kula dhaqmayaa dhaqanka sayidku addoontiisa uu kula dhaqmo oo kale, min alihaanati, oo ihaanayn, bisabi, caayid, wadarbi, iyo garaacid, walistikhdaam, iyo adeegsi uu ku ihaanaysto. Taas baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa gabar hooyadeed ula dhaqmaysa sida addoonteedii inay tahay oo kale. Dharka maxaad iigu dhaqi weyse? Sariirta maxaad iigu hagaajin weyse? Qolkayga maxaad iigu hagaajin weyse? Raashin maxaad iigu karin weyse? Waxaas maxaad iigu samayn weyse? Waa gabar 20 jira oo xoog leh baa hooyadeed waxaas kula hadlaysa, ka'annamaa hooyadeed inay tahay jaariyad iyada addoon u ah bay ula dhaqmaysaa. Wiilkeena sidaasoo kale 20 jir isagoo ah ayaa sidaa uula dhaqmaya hooyadiis iyo waalidkii. Waa meeshii la rabay waladku inuu waalidka u adeego oo u khidmeeyo oo baari u noqdo, ayaa bilcagsi sida sayid inuu yahay oo kale, hooyadii addoon ay tahay ama aabbihii addoon u yahay, ay ula tacaamulayaan. Marka waa arrin imaanaysa aakhiru zamaanka. Bal hooyadii waalidka in la caayo baa imaanaysa, bal in la garaaco iyo in la dilo baa imaanaysa. Waana arrin taagan, arrin taagan wey. Marka macnaha waa lagu fasiray xadiidka. Waqiila, waxaa layidhi: yakhuru alfatxu wasabyu, waxaa badan doonta gaalada dhulkooda in la furto oo lasoo qafaalo dumarkooda iyo carruurtooda. Fayatakhidu arajulu saraariya wayastawliduhaa, ninkii marka gabdha addoommaha fara badan buu samaysanaya oo ilmo ayuu ka dhalaya. Fa yakuunu waladuhu minhaa bimansilati sayidiha, wiilka uu ka dhalo ama weladka uu ka dhalo gabadha addoonta ah ayaa sayidkeeda oo kale noqonaya, liannahu waladu sayidiha, maxaa yeele sayidkeeda weladkiisii wey. Wa hada qowl jumhuur, culammada badankoodu siday ku fasireen waa taa. Wa qiila, waxaa layidhi: yashtari alwaladu almuxararu ummahu jaahilan bihaa, waladkii ayaa wuxuu soo iibsanayaa hooyadiisoo addoon ahayd isagoo jaahilka ah. Wa qiila hayru daalik, intaa waxaan ahayna waa lagu fasiro xadiiska, waa lagu sheegay. Walawalu, macnaha koowaad aan ku bilownana ee caasinimada ama cuquuqa ah, rajaxahu alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani, alxaafid ibnu Xajar baa rajaxay. Waqad dahara minhu shay-un kabiir, shay weyn, qayb weyn baana ka soo muuqatay caasinimada ama caaqnimadaas. Qodobka 16aad, altataawulu fi lbunyaan, waa dhismiyoo lagu tartamo, anaa kaa dhismo dheer iyo anaa kaa dhismo dheer, magaaladii in lagu tartamo. Qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi lijibriila lamaa sa'alahu can isaaca, markii uu saacadda qiyaamaha su'aalay: walaakin sa uxadithuka can ashraatihaa, saacadda qiyaama ma garanay maray dhacaysee, laakiin calaamadaheeda ayaan kaaga sheekayn doonaa. Waxaa marka ka mid ah: waidaa tataawala ricaa'u albahaa'imi, xoola raacyada kuwii ahaa markay isugu dhirir faanaan, fil bunyaani, dhismaha, fadaaka min ashraatihaa, kaas wuxuu ka mid yahay calaamadihii saacadda qiyaamaha. Ricaa'a shaa, sida xadiidka kale ku jirta, kuwa ari raacyada ahaa inay isugu faanaan dhismihii dhirarkiisii. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim: wa an tara alxufaata alcuraata, waxaa ka mid ah saacadda qiyaamaha inaad aragto alxufaata, kuwii cagaha cadda, alcuraata ee qaawanaa, dhar fiican ba aan haysan jirin, alcaalata ee fuqarada ahaa.
Ricaa'a shaa'i, ari raacyada ahaa, yatataawaluuna, iyagoo ku dhirirtamaya, dhirirka isugu faanaya, fil bunyaani, dhismihi. Dabaqaan dheer yaa iskale? Nin hebel. Hebelna xagguu ka yimid? Waa mardhow baadii ka yimidba. Huwa nafsu maaha aabbihiis iyo awogiis, isaga laftirkiisaa geel raac mardhow ah, ari raac buu mardhow ah. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yatataawala annaasu fi lbunyaan. Saacadda qiyaamu ma dhacayso ilaa dadku ay ku dhirirtamaan dhismaha. Rawahu Albukhaari. Waqad dahara haada, arrinkaana waa soo baxay, wa kahura, waa batay, wantashara, waa faafay, in la isugu faano dhismihii. Dowlad dowlad hadday tahay, dowladdaas waxaa leeyahay adduunka dabaqa ugu dheer iyada haysata. Qolo kale wacda maya, innaga hadda rabna inaan samaysano dabaqa adduunka ugu dheer. Naatixaatu saxaab waa daaraha dhaadheere daruuraha madaxa ku hayo inaan samaysano. Marka aad bay u badanaysaa dowlad dowlad in la isugu faano, dadkii iyagu mid mid inay isugu faanaan dabaqyadii iyo daarihii, arrin jirta oo badanaysa wey. Qodobka 17aad, taqaarubu alaswaaq, suuqyadu isu dhowaada, wa kathratu lkadib, iyo beentoo badnaata. Laba arrimood isla socda. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu xataa tadhara alfitan. Saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa fitnooyinku ay soo baxaan, wayakhura alkadibu, beentuna ay badato, wa tataqaaraba alaswaaq, suuqyaduna ay isu soo dhowaadaan. Fitnooyinkiibaa soo muuqanaya oo badanaya, beentiibaa badanaysa. Beentuna dabcan aad bay u badatay. Taleefonku markuu soo baxay waxaa la dhihi jiray dadkii been bay barteen, taleefonka been baa lagu bartay. Waxaa ka sii daray internetkii, barihii bulshada. Barihii bulshada been badan bay way noo imaan doontaa intishaarulkadib, beentu inay aad u faafi doonto aakhiru zamaanka. Waxaa kaloo halkan lagu sheegay taqaarub alaswaaq, suuqyadu isu dhowaada. Wa fusira macnaahu, macnihiisa waxaa lagu fasiray bitaqaarubi ahli alardi, dadka dhulka deganoo isu dhowaada, bisuhuulati alitisaali, xiriiridda sahlanaashaheeda, walmuwaasalaati, iyo waxyaalaha isgaarsiinaya sidai isu gaaraya oo sahlan, gaadiidka la isku gaarayo sahlan iyo qalabka kale lagu wada xiriirayo ee sahlan. Fatataqaarabu alaswaaqu fi lascaar, suuqyada marka isugu dhowaanaya xagga sicirka, xagga sicirka isugu dhowaanaya oo adduunka oo dhan baa isla socda hadda. Kamaa huwa alxaalu fi alcasri alxaadir, sida xaalku uu yahay casrigan aan joogno. Waqad kahura alkadibu aydan, beentuna sidoo kale way badatay. Wa kahurat wasaa'iluhu, wasaa'ishiisii, wa madaahiru, muuqaaladiisuna beentii aad bay u badatay. Qodobka 18aad, zakhrafatu lmasaajidi, masaajidoo la qurxiyo, watabaahi biha, in la isugu faano baa ka mid ah calaamaadkii qiyaamaha. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa dadku ay isugu faanaan masaajidda. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirta, min ashraati asaaca, calaamadaha saacadda qiyaamo waxaa ka mid ah an yatabaaha annaasu fi lmasaajidi, dadku inay isugu faanaan masaajidda. Wa qaala Albukhaariyu fii saxiixihi, alimaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku yidhi: attabaahi biha, in la isugu faano, alcinaayatu bisakhrafatihaa, waa in lagu dadaalo qurxinteeda. Qurxinteeda ayaa lagu dadaalaya oo qol kasta masjid markay dhisayso, masjid hebel ba saasaa loo qurxiyo, si ka fiican ha loo sii qurxiyo ayaa la leeyahay. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi radi Allahu canhuma: latusakhrifunnahaa, waad qurxinaysaan oo qurxinaysaan masaajidiinna, kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara, si yahuudda iyo kirishtanku meelahay ku cibaadaystaan ay u qurxiyeen oo kale baad idinkuna u qurxinaysaa. Adduunkana hadda aad bay u jirtaa, aad bay u jirtaa. Waqad tabaaha almuluuku fii taswiiqi almasaajid, boqorradiibaa isugu faanay masaajidda qurxinteeda. Boqor hebel masjidkaas buu dhisay, ama sultaan hebel masjidkaas buu dhisay, mid kalena wuxuu leeyahay masjid kale oo ka qurux badan baan dhisaya. Watanaafasa almuslimuuna fii zakhrafatiha, muslimiintu way isugu faaneen qurxinteeda, wa tashyiidiha, iyo dheeraynteeda waa la isugu faanay. Masaajidda qaar in laga dhigo meel loo soo dalxiis tago aslanba, sida loo qurxinayo, sida muuqaalkeeda loo hagaajinayo, ayaa waxaa laga dhigaya meel loo soo dalxiis tago. Qodobka 19aad wuxuu yahay duhuuru shirki fii haadihi alumma, gaalnimo iyo shirki ummaddan dhexdeeda inay ka soo muuqanayso. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa wudica asayfu fii ummatii, seefta haddii ummaddayda la saaro oo yacni dilku uu ku bilowdo, lam yurfac canhaa, lagama qaado seefta ilaa yowmi alqiyaama. Dilkaasi wuu ku soconayaa ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo.
Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu dhici mayso, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, ilaa qabaa'il ummaddayda ka midi gaalada ay haleelaan, ay ku biiraan. Wa xataa tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthaan, ilaa qabaa'il ummaddayda ka midi asnaamta ay caabudaan. Arrin la yaab la weeyaan. Ma aha qof qof, qabaa'il buu nabigu sal Allahu alay wasalam ka cabiraya. Yacni qabaa'il dhan, dad dhan, jamaacaad dhan baa ku biiraya gaaladii. Gaaladii way ku biirayaan, islaamnimadii way ka baxayaan. Qabaa'il dhan ummaddii ka mid a ayaa asnaamtii caabudaya, asnaam ayay caabudayaan ugu dambayn. Waqad daharat haadihi alcalaamatu, calaamadani waa soo daahirtay. Wa cabada bacdu nnaasi, dadka qaarkood baa caabuday al amwaata, dad dhintay, wal ashjaara iyo geedo, wal axjaara iyo dhagax, maca iddicaa'i alislaam, islaamnimo sheegashadeed iyadoo ay jirto. Qof le muslim baan ahay, haddana aaminsan qof dhintay mathalan adduunkan isagu inuu maamulo, uu ku tasarufayo, oo maaragtay janno iyo naarba isagu uu hayo, qofkuu rabana uu janno gelinayo, midkuu rabana uu naar gelinayo, qofkuu raba uu qalbigiisa hanuun gelinayo, qofkuu rabana qalbigiisa uu hanuun ka bixinayo. Saas buu u aaminsanyay. Ama geedaha qaar buu waxaas noocaasoo kale ama ku dhow ka aaminsay, ama dhagaxdii qaar buu waxaas ka aaminsay. Way dhacday taas. Marka awthaantii ama asnaamtii caabudideedii weeye. Qabaa'il ummaddeeda ka mida gaaladii haleelaysaana wax ka mida nolosha way ka muuqataa. Imise dad muslimiina baa mulxidiin noqday, diinlaawayaal noqday oo gaaladii ku biiray. Imisaa qaarkood diintii islaamka iyo sharcigii islaamka intay iska bedeleen ku beddeshay wax gaalo ay ka keeneen oo gaaladii markaa ku dabagalay. Aad bay iyaduna u badan tahay. Qodobka 20aad, kathratu shuxi, bakhiilnimadoo badnaata wey iyo adduunya jacaylka. Qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yataqaarabu azamaan, waqtiga ayaa isu dhowaanayo, isguraya, wayanqusu alcamalu, camalkuna wuu nuqsaamaya, wayulqa shuxu, adduunya jacayl baana qalbiga dadka lagu ridaya. Rawaahu Albukhaari. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: min ashraati asaacati an yadhara ashuxu, calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah bakhiilnimo inay soo baxdo. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yasdaadu alamru ilaa shiddatan, arrinku ma siyaadsanayo ilaa adayg maaha, xaalku uu sii xumaanayo. Walaa yasdaadu annaasu ilaa shuxan, dadkuna ma siyaadsanayaan, ma kororsanayaan ilaa bakhiilnimo, adduunye jacayl maahan, adduunye jacayl unbaa usii ziyaadaya. Waqad qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga iska ilaaliya, maxaa dulmigu waa mugdiyo yowma alqiyaama, mugdiyo weeyaan. Wattaquu shuxa, bakhiilnimada iska ilaaliya adduunya jacaylka, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, adduunya jacaylku wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey. Siduu ku halaagay? Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, wuxuu ku xambaaray dhiiggoodii inay daadiyeen, wastaxalluu maxaarimahum, wixii xurmada u kala lahaan ay xalaashaysteen. Rawaahu Muslim. Marka adduunye jacaylku qofku wixiisii isagu inuu ku bakhaylo oo keliya ma keenaysa, waxay keenaysaa dadka kale waxay haystaan inuu damaaciyo. Taana waxaa ka dhalanaysa dhiiggooda inuu daadiyo, hantidoodii inuu qaato, cirdigood inuu ku xadgudbo. Wax fara badan baa imaanaya, waana wax badanoo adduunyada ka mid a hadda sida lagu arkay. Gaalada iyaga warkooda iska badaa, laakiin muslimiintii baa laga hadlaya. Muslimiintii baa dad yacni adduunye jacayl uu u geynayo muslimiin hantidood inay dhacaan, dhulkood inay dhacaan, beerahood inay dhacaan, xoolahood inay dhacaan, bal dhiiggoodii inay daadiyaan. Way jirtaa. Rawaahu Muslim. Washuxu huwa shiddatu lbukhli, bakhiilnimada daran weeye, maca alxirsi, ku dadaal adduunyada lagu dadaalo la jecel yahay ay la jirto. Maalkii qofku aad inuu u jecel yahay oo aad ugu maman yahay, haddana aad uu ugu bakhiilay, waxba uusan bixinayn. Waad arkaysaa ummad fara badan oo malaayiin doolar leh, laakiin $1 inuu sadaqaysto ama qof miskiina inuu siiyo aysan u sahlanayn, bal sakadii waajibkayd inuu bixiyo aysan u sahlanayn. Wa huwa daahiru, arrinkaas waa mid ku muuqda, filmaftuuniina, dadka lagu fitneeyey, bijamci dunyaa, adduunyada aruurinteeda, fii hada zamaan, waqtigan aan joogno. Qodobka 21aad, an takuuna ataxiyatu lilmacrifa, salaantu inay noqoto macrifo iyo garasho, inta isgaranaysa uu keliya inay isi salaanto. Qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna min ashraati asaaca, waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamaha, An yusallima arajulu cala arajuli, ninku inuu nin salaamo, qofku inuu qof kale salaamo, laa yusallimu calayhi, isagoo aan u salaamayn, ilaa lilmacrifati, garasho maahan. Qofka uu salaamayo waa qofuu garanayo oo keliya. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirtay, inna bayna yaday saacati, saacadda qiyaamaha horteed waxaa ah tasliima alkhaasati, dadkii khaaska ah isi salaamidoodii, dadkii khaaska ah inay isi salaamaan. Waqad xasala hada, arrinkaani waa dhacay, wa dahara, waa soo baxay, wa shaaca, waa faafay, xataa ina bacda annaas, ilaa dadka qaarkood, yastaqribu salaamaka, salaamtaada uu la yaabayo, idaa lam yacrifka, markuusan ku garan. Assalaamu calaykum markaad tira, wuu ku soo fiirinaya. Hadduu ku garan waayo, waaba kula yaabaya sababta aad u salaamayso. Ka'annamaa hadduusanba afka kaa dhihin, waxaad ka fahmaysaa maba ismaba naqaani, maxaad ii salaamaysaa? Diinta islaamku sidaas maaha. Diinta islaamku man tacrifu waman laa tacrif waa inaad salaamto qof kastoo muslim oo kaa soo horbaxa, midaad taqaan iyo midaadan aqoonba. Marka waxyaala la yaabka ee aakhiru zamaanka imaanaya ayay ka mid tahay. Waxaa dhacda marar badan qof inaad salaamto laakiin uusanba kaa qaadin, sidaas uu kuu soo fiirinayaa. Hadduu ku fahmi waayo, maba kaa radinayaba. Waana arrin khatar ah. Oo sidaa xadiiska hoos noogu qoran, nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyay: ina lilislaami suwan wa manaaran ka manaari tariiq. Islaamku wuxuu leeyay sumado iyo calaamado, sida waddadu ay calaamado u kala leedahay oo kale. Waxaa ka mid ah Ilaahay in la caabudo, salaadii in la tukado, sakada la bixiyo, bisha Ramadaan la soomo, alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Wuxuu kaloo nabigu ku daray acmaashaas waaweyn: wa tusallimu calaa bani aadama idaa laqiitahum, dadka markaad la kulantona waad salaamaysaa, dadka muslimiinta. Fain radduu calayka raddat calayka wa calayhim almalaa'ika. Salaamta hadday kaa radiyaan adiga iyo dadkaasba, malaa'igtii baa idinka radinaysa, idin duconaysa. Qof muslima baa qof kale salaamay, assalaamu calaykum, wuu ka radiyey, wacalaykum assalaam, labadiiba malaa'igtu way u ducaynaysaa. Wain lam yarudduu calayka, dadkaad salaamtay haddaysan kaa radin, raddat calayka almalaa'ika, adiga malaa'igtii baa kaa radinaysa. Assalaamu calaykum aduu mar walba iska dheh, malaa'igtii baa kaa radinaysa. Wa lacanatuhum, iyagana malaa'igtii baa lacnadaysa, in sakata canhum, adugu haddaad ka aamusto. Waad salaamtay, waadna ka aamustay, ma aadan caayin, wax kale kama sheegin, adiga malaa'igtii baa kuu ducaynaysa, iyagana way habaaraysaa, way lacnadaysaa. Wa tasliimuka calaa ahli beytika idaa dakhalta calayhim. Calaamadaha axkaamta ama acmaasha islaamka waxaa ka mid ah ahlu beytkaaga inaad salaamto markaad u soo gasho guriga. Guriga markaad soo gasho, assalaamu calaykum inaad tidhaahdo. Fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illahi mubaarakatan tayiba, waa mid ilahi qur-aanku noogu sheegay wey. Faman intaqasa minhunna shay-an, intaa lasoo sheegay qofka shay ka mida ka nuqsaamiyo, fa huwa sahmun min alislaami taraka, waa saami islaamnimadiisa ka mida oo uu ka tegey, waa qayb islaamnimadiisa ka mida oo ka maqan, salaamtaas baa ka mid a. Waman tarakahunna, dhammaan qofka ka tagana, faqad nabada alislaama waraa'a dahrihi, islaamnimadii oo dhanba qofkaasi waa iska tuurayo, wuu ka tegey. Marka salaamtii in la faafiyo waa muhiim, salaamtii in la faafiyo waa muhiim. Waxyaala la isku jeclaanayo bayna ka mid tahay, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay. Qof muslima oo ku salaamay inaad ka gaabiso salaamtii, inaad ka radisana iska ilaali, maxaa yeele waxay gaari kartaa malaa'igtii inay ku lacnato adiga. Oo radigu waa waajib. Salaam qofka muslimka ee ku salaamay inaad salaamta uga jawaabto waajib wey. Qodobka 22aad, duhuuru lfuxshi, afxumadii oo soo muuqata, wa qatiicati araxim, iyo qaraabagoyn, wa suu'i iljiwaari, iyo deris xumo. Saddex shay weeyaan. Afxumadii, yacni hadal xun in lagu hadlo, hadal xun in lagu hadlo, iyo qaraabada oo la gooyo oo aan la xiriirin, iyo deriska oo si aan wanaagsanayn loola tacaamulo. Waa dhaqan xumada imaanaysa aakhiru zamaanka. Qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamu ma dhacayso, xataa yadhara alfuxshu, ilaa afxumadu ay soo baxdo, watafaaxushu, iyo in laysu hadal xumeeyo oo dadku hadal xun ay ku wada hadlaan ayaa soo baxaysa, hadal xun oo faaxisha. Hadda waxaad marar badan maqlaysaa qof qof kale hooyadiis qadfaya, hooyada way sinaysatay ama anaa ka sinaystay ama waan ka sinaysanayaa buu leeyahay. Midka sidaa lagu leeyahay wuu iska qoslaya, isaguna intoo kale ayuu qofka kale leeyahay, caadi bay la tahay. Hooyadiis baa la qadfay, isagana caadi bay la tahay. Isaga laftirkiisa baa laga yaabaa in la yidhaha faaxishan kugu samaynaya.
Oo caadi ay la tahay, isaguna ka kale saas buu ku leeyahy. Marka waa afxumo meeshii ugu dambaysa weeye, laakiin dadkiibay ku dhex faaftay, khaasatan dhallinyaradii. Waa shay iska tabiiciya bay noqotay. Wa qatiicatu raxmi, qaraabadoo la gooyo. Qaraabadoo la gooyo aad bay u badatay, aad bay u badatay. Oo waqti dhow ka hor dadku siday isu xiriirin jireen ee laysu soo booqan jiray ee laysaga warqabi jiray, hadda sidii maaha. Dadkii inay isgartaan baaba hadda sii yaraanaysa, oo dhallinyarada ee qaraabada ah isma garanayan in badan oo ka midi sida waalidkood ay isu garanayaan. Oo qaraaba in la isxiriiriyo waxaa ka horeysa in la isyaqaan. In badan oo ka mid maba isgaranayaan. Waxaa laga ilma adeeradiis iyo abtiyaashiis iyo eedo iyo habaryaro kuway dhaleen buusanba garanay, iska dhaaf dad kaloo kasii fog. Xataa inta la garanayo in la xiriiriyo way yarta, in loo tago lasoo salaamo oo noloshooda iskaba dhaafe, taleefon in laga waco iska dhaafe, guriga ku wada jooga oo hal meel ku soo wada hoyanaya ayaa in badan oo ka mid a xaalkooda aan isu warhay. Qof walbaa taleefonkiisuba ku mashquulsanya. Guriga marka la wada joogo muuqaalka unbaa laga wada joogaa, lama wada joogo. Qof walba caalam kale ayuu ku jiraa. Qatiicatu raxim, qaraabadii oo la gooyo. Wa suu'u ljiwaar, iyo deris xumo. Qofka la jooga guriga ama midka deriska la inuusanba war wahayn, inuusan wanaag kula tacaamulin. Waqad waqaca haada, arrinkaani waa dhacay, wantashara bayna annaas, dadka dhexdoodana wuu ku faafay. Nas'alu allaha asalaama, Ilaahay baa nabadgelyo weydiisanaynaa. Qodobka 23aad, tashabubu shuyuukh, odayaal dhallinyaro iska dhiga, odayaal isdhallinyareeya oo sida dhallinyaradii isu muujinaya ama u dhaqmaya. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yakuunu qowmun, dad baa ahaan doona, yakhdibuuna, ku cilaansada, fii aakhiri zamaan, bisawaadi, madow ku cilaansada, oo ciradoodii madow bay marinayaan, ka xawaasili alxamaam, sida qooleyda caloosheeda oo kale ama luqunteeda oo kale, siday u madowdahay ayay u madoobaysanayaan iyaguna. Oo qooleyda midda tusbaxa la yirahdo way wadataa mathalan, calaamad madow baa qoorteedii sidaa ku garkii, marka wuxuu ka dhigaya calaamad madow sidaa ugu meersan. Laa yariixuuna raa'ixata aljanna, jannada carafteeda kuwaasi ma urinaya, jannada ma gelaya mana u dhowaanaya. Marka madow bay marsanayaan, macnidu waa maxay? Qofka ciradu markay ka soo daahirto da'diisay tilmaamaysaa. Wuxuu doonaya marka da'dii inuu qariyo, madow buu marinaya, madow ayuu marinaya. Wa hada waaqicun wa muntashir, arrinkan waa arrin dhacay oo waaqica oo faafsan wey. Qodobka 24aad, kathratu tijaara, ganacsigii tijaarada oo badata. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: bayna yaday saaca, saacadda qiyaamaha ka hor waxaa ah tasliimu alkhaasa, sida haddaan soo maraynay, dadkii khaaska ah oo isi salaama, wa fushuwi tijaara, iyo ganacsigii oo faafa, xataa tushaarika almar'atu zawjaha fi tijaara, ilaa haweentu ninkeeda ay la wadaagto ganacsigii, oo ganacsigii maarata iyaduna ay kala qayb qaadato. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna min ashraati asaaca, saacadda qiyaamaha waxaa ka mid a calaamadaheeda, an yafshuwa almaalu, maalku inuu faafo, wayakhura, ee uu bato, wa tafshuwa tijaara, ganacsigii tijaarada ay faafto baa ka mid a. Haddana waad dareemaysaa dadku inay ku soo aruurayaan waxyaa meelihii kale risqiga laga raadsan jiray way soo yaraanayaan, ganacsigii baa badanaya. Sababtoo dadkii beerihiina way ka soo tegayaan, xoolihiina way ka soo tegayaan, magaaladii bay imaanayaan. Magaalada waxa laga qabtaana waa maxay? Inta badan waa ganacsi wey. Qof walba marka wuxuu isku dayaa suuqaas inuu galo oo ganacsiga uu dhinac ka galo. Maalin walba marka ganacsi cusub iyo hawl cusub iyo ayaa imaanaysa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya saacaddii qiyaamuhu inay dhowdahay. Qodobka 25aad, sidqu ru'ya almu'min, qofka mu'minka riyadiisa oo rumowda. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaan, waqtigu markuu soo dhowaado, lam takad ru'ya almuslimi takdib, ma ku dhowaanayso qofka muslimkaa riyadiisu inay been sheegto, yani way yarta inay been noqoto. Wa asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiidan, qofka idinkugu run badan ru'ya ahaan waa midka idinkugu run badan hadal ahaan. Sida caadiga qofku markuu hadlay uu sheekaynayo, qofba qofku ka run badan yahay ayaa ru'yadiisu xagga runta ay u dhowaanaysaa. Wa ru'ya almuslimi juz'un min 45 juz'an min annubuwa, ru'yada qofka muslimka waa qayb 45 qaybood oo nabinimadii ka mid ah, yacni qayb ilhaamkii iyo ogaalkii nabinimada nabiga la siinayay ka mid a oo Ilaahay qofka uu siinayo wey. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslim.
Wa haadihi arrintaani takuunu waxay ahaanaysaa cinda khalabati aljahli waalfisqi, jahliga iyo faasiqnimadu markay qaalib noqoto, wa qilati alxaqi wa ahlihi, xaqa iyo inta haysataa markay yaraadaan ayaa arrintaan imaanaysa. Fa yuciinu allaahu almu'mina biru'ya asaadiqa, markaas baa Ilaahay wuxuu ugu kaalmaynaya qofka mu'minkaa ru'yo run noqonaysa, ikraaman lahu, sharfid la sharfayo, wa tasliyatan, iyo sabarsiin la sabarsiinayo. Marka qofka mu'minka ru'yadiisu aakhiru zamaanka run bay noqonaysaa, sida loo kala run badan yihi. Wa qaala alimaamu Maalikun, alimaam Maalik wuxuu yidhi: alru'ya tasuru laa taquru. Qofka mu'minka ru'yadiisu way farax gelisaahe, ma kediso, ma kedinayso, quruur ku ridi mayso. Marka haddii qofka mu'minka uu ku ru'yoodo arrin wanaagsan iyo khayr iyo mustaqbal iyo maaragtay janno iyo waxyaala la midka, aakhiru zamaankana ru'yadiisu run bay noqonaysaa layidhi. Taa macnaheedu maaha inuu is yidhaa khalaas marka adiga ahlu jannata. Qofka mu'minka ru'yada, ru'yo khayr hadduu ku riyoodo, khayr loogu fasiro, wuu ku farxaya, farxad buu ka faa'iidaya. Laakiin ma ku kadsoomayo, ma ku kadsoomayo in noloshiisa oo dhan ru'yadaas uu ku dhiso ma aha. Noloshiisa oo dhan inuu ru'yada ku dhiso ma aha. Qodobka 26aad wuxuu yihi irtifaacu alasaafil, dadkii hooseeyey oo kor noqonaya, bulshada kuwii ugu liitay ayaa ugu sarraynaya. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innahaa, qisadu waxay tahay, sata'tii cala annaasi, dadka waxaa ku imaan doonta, sinuuna khadaaca, sannado wax sira, sannado lagu dagmo, lagu sirmo baa imaanaya. Yusadaqu fiiha alkaadibu, sannadahaasoo gudahooda la rumaynayo midkii beenlowga ah, wa yukadabu fiiha asaadiqu, midkii runlowga ahaana la beeninayo baa imaanaya. Midkii beenta sheegayana waa runtiis baa leeyahy, waa la raacsay, waa lagu rabaa. Midka runta sheegayana war naga aamus baa leeyahy. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu, kii khaa'inkaha baa la aaminaya oo la og yahay khiyaanadiisa. Shalay buuba dadka khiyaanay, waa la ogyahay, isagii baa la dooranaya, isagii baa la aaminaya. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana khiyaano baa lagu xukminaya. Wa yantiqu fiiha alruwaybida, sannadaha gudahooda waxaa hadlaya alruwaybida. Qiila waxaa la yidhi: wama ruwaybida? Ruwaybiduhu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu caleyh wasalam: assafiihu, waa qofka safiiha maangaabka ah, yatakalamu fii amri alcaama, ee dadka guud ahaan taladooda ka hadlaya, taladii dadka qofka ka hadlaya, haddana safiih ah oo caqli iyo garaadba aan lahayn wey. Waa qof liita, haddana rab bulshadii inuu hogaamiyo. Wa fii xadiidin aakhar, xadiis kale waxaa ku jirta: waidaa kaanat alcuraatu alxufaatu ru'uusa annaas, kuwii qaawanaa ee cagaha caddaa dadka madaxdooda markay noqdaan, fadaaka min ashraatihaa, arrinkaas wuxuu ka mid yahay calaamadihii saacadda qiyaamaha. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadda Nabi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, laa taquumu saacatu xataa yadhara alfuxshu waalbukhlu, saacadda qiyaamuhu dhixi mayso ilaa ay soo baxaan afxumada iyo bakhiilnimadu. Wa yukhawana alamiinu wa yu'tamana alkhaa'in, kii aamiinkaa, qofkii aaminkaana khiyaano lagu xukumo, kii khaa'inkaana la aamino. Wayahlika alwucuulu, dadkii sarreeyana ay halaagsamaan, wa tadhara tuxuutu, kuwii hooseeyana ay soo baxaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wama alwucuulu watuxuut? Qaala wuxuu yidhi: alwucuulu waxaa la yidhahdaa wucuul wujuuhu nnaasi, dadka wejiyadooda kuwa ah, wa ashraafuhum, kuwa ugu sharafta badan wey, dadka kuwa indhaha u ah ee sharafta leh ee aqoon iyo caqliba ku hogaamiya iyo maaragtay ee dhaqan, kuwaas baa baaba'aya, kuwaas ayaa baaba'aya. Wa tuxuutuna aladiina kaanuu taxta aqdaami annaas, dadka lugahooda kuwii ka hoosayn jira weeyaan, laa yuclamu bihim, oo aan la garanayn yaa soo baxaya. Yani qof aan qiimo lahayn oo caqli iyo garaad ummaddii uu ku hogaaminay aan lahayn oo cilmi iyo aqoon uu ku hogaaminay aan lahayn ayaa haddana soo baxaya. Siyaalo kala duwan bay ku soo baxayaan. Baraha bulshadana hadda waadix wey. Waxaadba moodaa nabigu sal allahu alay slam waaqica aan ku noolna inuu ka sheekaynayo. Baraha bulshada kuwa dadka iyo bulshada ku hogaamiyaa inta badan waa kuwa nolosha ka dhacay wey. Aqli iyo aqoon, dhaqan wanaagsan iyo wax yacni lagu yaqaan oo khayr ah maba lahanba. Bal waxaa la ogyahay dadka kuwii ugu liitay inay yihiin, ugu maaragtay ugu dhaqanka xumaa, ugu cibaadada liitay, ugu cilmiga maaragtay yara, ugu garaadka yara inay yihiin. Haddana dadku iyagay daba joogaan.
Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi, marka loo tiiriyo arrinka dadkii ahalka u ahaa cidaan ahayn, fantadir isaaca, saacadda qiyaamaha sug. Rawahu Albukhaari. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: min ashraati asaaca, saacadda qiyaama calaamadeeda waxaa ka mid ah an yaqliba cala dunya, adduunyada inuu ku qaalib noqdo, ku adkaado, Lukacu bnu Lukac, mid liita. Lukac bnu Lukac, Lukac asal ahaan waa addoonka ayaa la yidhi, qofka aad u liita ayaa la yidhaahdaahu, sagiiru alcilmi waalcaqli, cilmiga iyo caqligaba midka uu ku yar yahay ayaa lukac la yidhahdaa. Marka mid liita baa ku adkaanaya. Fa khayru nnaasi yowmaidin, dadka kan ugu khayrka badan maalinkaasi, mu'minun bayna kariimayni, waa qof mu'minah oo laba sharaf le u dhexeeyo. Qof mu'mina oo laba sharaf le u dhexeeyo. Laba sharaf le marka tafsiir badan baa lagu fasiroo kala duwan. Waxaa lagu fasiray bayna kariimayni, bayna abaweyni mu'minayni sakhiyeyni, laba waalid oo muslin ah oo sakhi ah ayuu u dhexeeya. Labadiisa waalid, laba waalidoo wanaagsan ah oo si wanaagsan usoo barbaariyey, kaas baa bulshada ugu roon markaas. Waxaa kaloo lagu fasiray bayna abin mu'minin huwa asluhu wabnin mu'minin huwa farcuhu, waalid wanaagsan iyo walad wanaagsan buu u dhexeeyaana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray bayna farasayni yaqzuu calayhima, laba faras ama laba gaadiidoo uu ku duulo gaalada uu kula jihaado ayuu leeyahy. Waxaa kaloo lagu fasiray bayna baciirayni yastaqii calayhima wayactasilu naas, laba rati buu leeyahy uu soo dhaansado, dadkana wuu ka dhex baxo, meelahaas baadiyaha buu arigiisa la joogtaa, magaaladan iyo dadka liito isku haysta buu ka dhex bax. Siyaalahaasoo dhan waa lagu fasiray. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: min iqtiraabi saacati, saacadda qiyaamaha soo dhowaashaheeda waxaa ka mid a, yani calaamadaha tusinaya, an turfaca al ashraaru, kuwii sharta ah, ashraarta ah, sharta ku sifaysnaa in kor loo qaado, wa tuudaca al akhyaaru, kuwii khayrka ku sifaysnaa akhyaarta ahaana in hoos loo dhigo baa ka mid a calaamaadka qiyaamaha. Dadka kuwii ugu sharta badnaa, ugu liitay baa u sarraynaya, kuwii ugu wanaagsanaa ee akhyaarta ahaana way hoosaynayaan, hadalkooda cid qaadanaysana ma laha. Wa yuftaxa alqowlu, hadalka in la furo, wa yukhsana alcamalu, camalkiina la kaydiyo. Dadka hadalkooda aad buu u badan yahay, laakiin waxqabadku aad buu yaryahay. Waadna internetka iyo baraha bulshada markaad fiirsan waa waadix, waa hadal un, waa hadal, waa hadal, waa hadal, laakiin waxqabadku uu yaryahay. Bal waxaaba la rabaa hadalkii laftirkiisa in wax laga soo saaro, shaqo laga dhigto, qofku carabkiisa uu ku ganacsado, sida noo imaan doonta. Wa yuqra'a fi lqowmi, dadka dhexdooda in lagu akhriyo, bilmuhanaati, tii lagu soo celinayo, laysa fiihim axadun yunkiruhaa, cid inkiraysaana aysan ku jirin. Qiila waxaa yidhi: wama almuhanaatu, maxay tahay muhanaa middan iyo lagu labaynayo ama lagu soo celinayo, maxay tahay, ama lasoo reebay? Waxaasoo dhan waa lagu fasiraa. Qaala wuxuu yidhi: maktutibat, waa midii la qortay, siwaa kitaabillaahi casa wajalla, kitaabka Ilaahay aan ahayn, wax kaloo la qortay oo sharcigii Ilaahay aan ahayn wey. Marka waa maxay? Waa waxaan aragnay dastuurada iyo qawaaniintan gaalada laga keena wey. Dadkii dhexdooda lagu aqrinay qaanuun hebel saa, haddii wax la kala xukumayn iyadii baa la sheegayaa, haddii siyaasad iyo maamul iyo wax kale iyadii baa la sheegayaa, cid inkaraysana ma laha, waa la isku waafaqsanya. Arrintaas baa marka dhici doonta. Wa hada amrun mushaahadun fi hada azamaani fi bilaadi almuslimiin, arrinkaasi waa mid la arkayo, waddamada muslimiinta lagu arkayo waqtigan aan joogno, dadka kuwii ugu liitay ee ugu qiimaha hooseeyey inay noqdaan kuwa bulshada iyagu raba inay hogaamiyaan dhinac walba, hadday dhaqan tahay, haddii bulshada hagiddeeda iyo lahadlideeda ay tahay, haddii maamulkii siyaasaddii ay tahay, dadkii kuwa ugu fiicnaana, ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu ammaanada badnaa in laga tego dan aan laga lahayn. Qodobka 27aad, iltimaasu lcilmi cinda alasaakir, cilmigii aqoontiio laga raadiyo kuwa liita ama hooseeya yaryar, kuwa yaryar agtooda in laga raadiyo. Qaala sala Allahu calayh wasalam: ina min ashraati asaaca an yultamasa alcilmu cinda alasaakir, cilmiga in laga raadiyo kuwa yaryar agtooda. Waqad xasala hada mundu zamaan, arrinkaana waqti hore laga soo bilaabo ayuu dhacay. Kuwa yaryaree la sheegayana ahlulbidac ayaa lagu fasirayo, qiimahooda ayaa yar sharciga marka la fiiriyo. Marka kuwa ahlubidaca oo diin xumo ku sifaysan oo diintoodu ay yar tahay ayaa cilmiga agtooda laga raadinaya. Waxaa kaloo lagu fasiray kuwa da'da yar, kuwa da'da yar oo qofba qofka uu ka da'yar yahay ee cilmiga, cilmi haba ku sifaysnaadee.
Waxaa ka maqan caqli badan iyo tajribo iyo xikmad iyo waxbaa ka maqan, oo qofku intuu dhallin yar yahay garaadkiisu kuma filla, garaadkiisu kuma filla. 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa baa la yidhaahdaa. Marka waxyaalo badan oo degenaansho u baahnaan lahaa oo ka fiirsi badan u baahnaan lahaa, dhallinyaradu si sahlan bay uga gudbayaan. Haddii marka kuwaas la yidhahdo cilmiga nagu hogaamiya, waa la halaagsamaya. Waana arrin waadix oo hadda muuqata baraha bulshadii marka la fiiriyo, dalabatul cilmiga markaad fiiriso, iyagu doonaya inay ummaddii cilmiga u sheegaan, laakiin haddana marar fara badan xikmaddii baa ka maqan, xikmaddii ayaa maqan. Marar badanna waxaa laga yaabaa ee bulshadu ama in badanoo bulshadii ka mid ah in ay cilmigii iyo taladii ka qaataan kuwaa da'da yar ee dadkii cilmiga ku ciroobay ee maaragtay cilmiga lagu garanayay talada aysan weydiin baa dhici karta. Qodobka 28aad, kathratu alkitaabati wa intishaaruha, qoraalkii oo bata oo faafa, wax qoridii. Qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna bayna yaday saacati duhuura alqalam, saacadda qiyaamaha ka hor waxaa ah qalinka soo bixidiisa, yacni qalinka in wax lagu qoro ayaa badanaysa. Wa fii lafdin aakhara: ina min ashraati asaaca an yakthura atujaaru wa yadhara alcilmu. Ashraatu saaca waxaa ka mid ah ganacsatadu inay badato, cilmiguna uu soo muuqdo. Waalmuraadu biduhuuri alcilmi, cilmiga muuqashadiisana waxaa loola jeedaa duhuuru wasaa'ilihi, wasaa'ishiisii, waxyaalihii cilmiga lagu gaarayay ayaa soo muuqanaya. Wa hiya alkutub, waana kutubtii wey, kutubtii baa badanaysa. Kamaa huwa alxaalu fii hada alcasri, sida xaalku uu yahay casrigan gudihiisa. Kutubtii aad bay u fara badanta, kutubta noo daabacanna aad bay u fara badanta oo maktabaadka taalla. Sidoo kale kutubta internetka iyo laga helayo PDF ka ay noogu jirta moobilada iyo kombuyuutarada, iyadoona aad bay u fara badanta. Kumanaan iyo kumanaan kitaab buu qofku hal maalin gudaheed soo helayo. Hal hard diskiyo buuxa, 1000 GB iyo ka badan oo kitaabba ah ayuu daqiiqada gudahood qofku ku heli karaa. Marka qoraalkiibaa badan, wixii qornaa aad bay u fara badan yihiin. Maca fushuwi ljahli, laakiin jahligii faafidiisa la jirkeed, wa qilati alcilmi annaafici, iyo cilmiga naafic ahaa yaraanshihiisa. Kutubtii way badatay, qoraalkii helidiisu way sahlanaatay, laakiin haddana jahligu wuu badanaya, cilmigana wuu yaraanaya. Cajaa'ibka ayay ka mid tahay. Xilliyadii hore kitaabka in la helaahay way adkayd, laakiin hadda ayaa laga jahli badanyay oo kitaabka helidiisu ay sahlan tahay. Darasku halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.